Dowladda suma is arkaysiin, dowladda waxay is arkaysiin markaa caddeemo ay haystid, dukumentiyaal caddeynaya markaa inaad Canadian tahay. Ma taqaannaa markaas is arkaysiin, laakiin hadda adaa u baahan bay dukumentiyaal iyo wax qof kuu raadiyey kugu caawiso.
Dhalashadaada iyo isbitaalkaa ku dhalatay mataqaan ma yaqaano dad xataa.
Waa la yaqaanaa.
Maa tagtid adi?
Haddii hey abuud hadda an maxaa liidhaha ma taqaannaa, health cardkayga caadiya loo arkay 5 sano ka hor oo dhacaa liidhaha, laakiin dukumentiyaal la'aan kuma sii karno.
Haye.
Fahme, laakiin social maa la dhihi jiray magaciidikii aad taqaanin.
Social insurance, social insurance.
Waa mahadsantahay, adaaba sheegabo. Magacoo hadda uu Dujaana uu sheegay.
Haa.
Isla magacaas miyaa? Yani kaasna waa la hayaa asna, laakiin asaa lagu adkeeno waa asiga daahin kaas haddayna siiyaan wax walba uu hagaaga.
Wax walba kuu fududaahayaan.
Wax walba waa helaa.
Hay, kaas yaa ka sugay marka Ilaahay le kaasaa kuu fududeeya, Ilaahay wax kasta kala bixi kare.
Ha, beenta ma dowladda la ka sugayna ba, dowladda ha ku caawisa ay dhowsta ka sugayna.
Hay Caaisha, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Abu Dujaana waa ku salaamay.
Salaam.
Maxamed Yare waa ku salaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Abu Dujaana dee Ilaahay maaragta miisaanka xasanaadka kuu saaro. Caawinaada iyo garab istaaga aa garab istaagta wiilkan yarka ah. Xaqana dee haddii afka laga qabto waxaa la dhahaa feerow ka dilaaca, soo ma ogid?
Haa.
Sax.
Sax wa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxamed Yarena waxaan ku leeyahay hore u soco. Muxuu ahaa, Ilaahayna garabkaaga ha galo. Maadaama aad waddankaagii aad dhex taagan tahay, waddankii aad ku dhalatay, wax walba way kuu hagaagayaan. Sabar macnaha sabarka moogta waa sibir oo kale, marka sabar waxaaga dhan way kuu hagaagayaan insha Allah. Waana idin salaamaa, waana ku salaamaa walaalkay, adigana miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Aamiin. Caaisha, ma gabadhan loo joogi jirta maa tahay mase waa nagu cusub tahay?
May, waa kugu cusubay, laakiin follow aan ku ahay, saaxiibaan nahnay.
Ma waxaan sheegaa gabar oo adminka Gabar adminka noo haysa matiida maleyna soo oo nala joogi jirta Caaisha Ilaahay.
Adi baag ma isoo dhihin laakiin ya. May. May, weligay hadda caawa iigu horeysan ku soo qabsado.
Ah, ma waa nagu cusub tahay ujeedaa. Sax, soo dhowow.
Ha.
Intee joogtaa Caaisha?
Sweden.
Okay, hadda ma ka qayb gashay dhaqaalaha ninkan loo aruurinayo? Maxaa ka dhiibtay?
Yaa loo aruurinaya hadda caawa aan online-kaagaan soo qabsadaba, awal wax oo soo duubta la arki jiray.
Ah, ninkan almost usbuuc baa waxaan bilaabnay sabtiga hore bilaabnay.
Ani xataa caawa lay arka, caawa lay soo qabsaday.
8 maalmood baan wadnaa dhaqaale aruurinta. Waxaan maraynaa $6,900 aan maraynaa, 10,000 waa targetkeena. Marka inaad qayb ka noqotaan rabaa nambarkaas hadda hoos lagu qoraayo, nambar kusoo celiya. Nambarkaas EVC ga kaas hadda lasoo qoray iyo magacaas Cabdi Maxamuud Xees ku qoran yahay. Maadaama aad joogto Sweden, Bayc touch noogu soo dir waxaa awoodid oo aad kaga qayb galaysid dhaqaale ninka.
Transfer Galaxy ma ku soo diri karaa? Kuwaas ima soo dirsan.
Ha, maasha Allah, ku dirta waad badanaa.
Cabdi Maxamuud ee Xirsi miya?
Xirsi, Cabdi Maxamuud Xirsi waaye.
Cabdi Maxamuud Xirsi.
Indhowroon, adigana Yurubaa joogtaa meeno?
Haa, ani xataa caawada le kow ahay. Maxamed wixii lagu caawinaa diyaar ah.
Sweden baa joogtaa?
May, hadda iigu
Maya. Canada, Canada.
Ya.
Denmark, Canada ma.
Barnaamij aan soo duubta la arki jiray, macnaha caawinaadan hadda iigu horeysaba hadda.
Aniba hadda lay arkay, laakiin flow waa ii tahay.
Caawinaadda xataa waa duubayno, waa qolkeena way ku jirtaa iyadoo kala duwan. Waxyaaba badan baana ka mid ah waxa wax lagu caawinaya ninka in dib u dejin loogu sameeyo Canada, in waalidkiis, hooyadiis iyo walaalihiis oo
Haa wallaahi, taas muhiim waaye, waalidkiisa hooyadiisa horta muhiim waaye.
loogu keeno In lawyer loogu qabto dukumentigoodii iyo xuquuqdoodii 13-ka sano ka maqneed Canada looga soo dhiciyo.
Maxamed
Intaas baa dhaqaalahaas lagu sii bilaabayaa. Kuma filna, laakiin bilow fiican buu u noqonayaa.
Maya, waxaa la dhahay quraanjo aruurta maa la dhihi jiray.
Gulac waa jirtaa.
Fadlan qayb ka noqda. Waa wax positive oo wanaagsan.
Wallaahi Yani haddii loo istaago dee waa 5 daqiiqo waay. Soomaalidana waa isgarab istaagtaa, annaga qabyaalad un baana baabi'isa maahana, waa iscaawinaa, ma fahanti?
Marka soo dhawow insha Allah. Xaliima, soo dhawow.
Marka diyaaraan ana, insha Allah diyaaraan ah wixii caawinaa.
Nambarkaas soo geliya.
Ani naftigay diyaar ahan.
Marka aad dirtaana nambarkaas WhatsApp uu leeyahay, rasiidka igu soo dira adinkoo mahadsan, waayo rasiidka waan aruurinaynaa. Waxaan u aruurinaynaa wax kale maaha, magaciina ma sheegayne, wixii aan qabanay saan u caddayno. Marka rasiidka igu soo dira nambarkaas WhatsApp uu leeyahay, waa nambarka anaa ahaaya, nambarkayga waaye. Xaliima, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Insha Allah walaal, waa mahadsantahay.
Adi ma aadi kartid miyaa Canada?
Yaa?
Adi Canada ma ka imaanina markii hore? Saas inaan Ma aadi
Ani Canadaan ka imid. Canada 10 sanaan kasoo maqanaa. Marka hadda ninkii u dhashay baa saas loogu dhibayay. Marka nin qaxooti ku ahaayo maskiin ahaayo, maxay kula tahay?
Wallahi kuwa dadka haddaa ku rooltay, haddaa maskiin ku ahaydbo waa isku mid, laakiin hadda wiilkaas wax badanay u qaban karaan, wayna ka aaminsan yihiin. Laakiin adi haddaa ag joogtina garab siiyeysa ay la tahay, saa hadda usoo siisaba, hadda wax badanaa soo siisa.
Ah, sax, maasha Allah. Xaliima, soo dhowow. Xagee joogtaa?
Waa dhawaa.
Maxaa barnaamij kaga qaybgeli kartaa? Soo dhowow.
Ingiriiska horta waa kuu mahad celinayaa wiilka yarka.
Aadan.
Maasha Allah, saa u garab istaagtay Maxamed habar yar. Wax badan walaa waa kula ooyey, waa kuu duceeyey. Ilaahay wax badan kuma tuso, Allah ku badbaadiyo. Baahad waxaa ku timid iska adag, Ilaahay kugu badbaadiyo. Roy macaan, waalidka iyo walaalahaada ninkii ilaawo Ilaahay kaama dhigo. Abtigaana Ilaahay cimrigiisa uu dheereeyo insha Allah. Abow, aniga EV-ga iyo waxaan ma garanayo.
Codka noo dheeray, codka animii soo gaaroy macnaha.
Oh sorry, xawaaladoo kaleeto iyo abo iyo ama transfer oo kale idin sameyn karaa. Insha Allah Maxamed diyaaraan u ahay, wiilkaygoo kaleeto waaye. Wixii loogu dirayo abow.
Waa mahadsan tahay. Nambarkaas qoro, magaca ku qoran waa Cabdi Xamuud Xirsi waaye. Marka walaale gelisid insha Allah wixii Ilaahay kaa soo qaado. Baaraka Allahu fiik. Waxaan kaa codsanaynaa WhatsApp uu leeyahay nambarka, WhatsAppkiisa intaad save garaysto, rasiidka iigu soo dir adoo mahadsan. Fahma, soo dhawow.
Abow, lambarkan ducaysan soo diray.
Yaa?
Lambarkan ducaysan soo diray soo maaha?
Ha.
Ah, waaye abow marka.
Dad badanaa qorayo nambarka. Emailkana
Nasra xataa way Nasra caawiyo way qoraysaa.
Nasrna waa qoraysaa. Reer Canada sidoo kale emailka la qorayo fadlan lacagaha ku dira. Waa auto deposit. Waxaad dirto $1, $50, $100, waxaad dirto akoonka buu toos u gelayaa, waxba password uma baahna. Fadlan reer Canada gariidnimada iska dhaafa, waa lidii fududeeyey, email baa lidii sameeyey. Qofka yar iyo qofka weyn buu diri karaa. Waa sidii EVC Soomaaliya loo dirayo kala weeye, instant weeye. Saa u geli emailka, save garayso, saa u tur. Hala fududeeya gacanta. Waxay idinku xiran tahay saa u fududeysaan ayay u fududaanaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah khayr badan ha ku siiyo abow. Maxamed, qabowga iska xirxiryaa.
Inta laba koofiyo wataa, maasha Allah. Laba koofi ma wataa, Maxamed?
Tasbiixdana mar kasta, tasbiixdana badso hooyo macaan, tasbiixda mar kasta badso insha Allah.
Waa khayraysaa insha Allah, wixii soo tahaa khayr ku jiro waa khayray. Dambeyn adoo qoslay sida arkayna baabuur wadatid oo hooyada iyo walaalaha lagu keenay, aabbaha iyo hooyadiisna waa helay. Ayay ma raadisa adi? Meel laga raadi xataa ma taqaanid?
Ilaah Soomaali reebta uga dhigay, maasha Allah. Aad baa u nasiib badan tahay Maxamed, maasha Allah, reebtigaa.
Insha Allah Soomaalina waariday ku yihiin, waaridka aabbaha cidiisana waa raadsanaysaa, iyakana waa u baahan tahay.
Qasab, qasab, qasab.
Waa u baahan tahay labada famiilbo.
Absolutely.
Abtiyaasha iyo inta ku xumaysana ayakan xaqa Allah fahansiiyo, intaas lee dheh.
May, wuxuu ku ilaawaa Soomaali uu ku ilaawaa.
Xaqa Allah fahansiiyo.
Ah, may, waxaa dhici karta si kale wax u fiirinayeen. Ani wallahi ma aqaano mana garanaayo, laakiin kudbiina si kale wax u fiirinayeen oo si kale ka noqotay. Soomaali waa iska naqaanaa, dhiiggiisa waaye. Marka insha Allah, insha Allah waxaas waa kasoo gudubtay.
Waa kasoo gudubtaa. Mar dambena horta markaa ka hadashtaa mar waa ku fiiriyaa Maxamedow, dadka markay kaa hadalsiinaya wiil akhyaara tahay, wax badan ma samaysid. Haddana warkooda dambe ha gelin.
May, maasha Allah, waa ninkan wallahi, maasha
Degan tahay wallaahi, maasha Allah.
Waxna way kuu soo tartay, ogow meesha aad soo joogtay, maasha Allah, waxbay kuu soo tartay. Wax badan baad experience fiicana ka soo yeelatay. Maanta dhulkaagii hooyo iyo dhulkii aabbo intaba aad joogtid, maasha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, beriyaa rasiidka ku soo diraa, hadduu Ilaahay idmo, aboo laftiisa ku soo diraa, insha Allah.
Ma soo laabtaa wadi?
Raali ahaada. Fahma, soo dhawow. Haye Fahma, maxaa kaga qayb gelaysaa barnaamijka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Maxamed Yare iyo dhammaan inta meesha saaran salaamaya. Abu Dujaana dugsigii aan qur-aan ku soo dhameeyaa la dhahay, Xamar waa beri ku yaalay. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa gacantii iyo maxaa la dhahaa qeybtii weyneed ee ka qaadatay maalintii barnaamijka bilaabanaya.
Codka ma noo dheeran kartaa adoo raaliya, Fahma?
As a person's draw for men and women, because it might be different at this age that we at.
Waaba daateen dadkii. Sagal, hay, soo dhawow. Raashada noo garaaca. Sagal, soo dhawow. Hooyo hadda Sagal hadale ma waa ku furan yahay walaala. Hooyo, soo dhawow. Sagal, muudgal walaale, hadaa hadleen. Hooyo, soo dhawow.
Calaykum, mila maqlaa?
Si fiican, codka noo dheereeya.
Ma i maqlaysiin walaa?